Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale welcome. Sida guud waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qolalka hoosane 10 Years Younger. Adeega laysla isticmaalo dabcan dhanka kale iyo qolka xaajiga usii gudbi doona. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan ummadda gacanta isku haysa. Ya jir haween waa gacan ku haynaa la dhehee, rag iyo dumarba gacantaa laysku hayaa. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Gacan isku haynta qaar waxaa sababo da-da, taase waa la daale. Okay, gacan isku haynta kalena waxaa keeno xoogaa daryeelka hooseeyey, marka jucjuca imaaday. Horaa waxaa loo yiraahdaa ama loo yiri aan dhehee, dadka way bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka caafimaad Allaha keeno. Qofna ma raba inuu gaboobo ama cimri degdego. Gabo waaba imaana hadday geeri ku daysa, laakiin cimri degdegaa daran. Sidoo kale qofna ma rabo xoogaa inuu juucjuuco. Ma aragteen qofkii juucjuuco? Sometimes socodkaana dhibo, istaaga badanaana dhibo, sariirta ka kac markii la hurdaana dhibto. Maxaa ku taqaanaa? Ibni aadan waa iska eed badannahay, waxna ma rabno. Waxaan rabnaa sida 20 jir aan active u ahayn inaan 80-ka haddaan gaarno xataa active u noqono, laakiin waa isognahay godii nin loo wado lama kala qari karaa lehee, jucjuc waa imaanaa. Marka maxaa la sameeyaa? Marka xoogaa la dareemo ya ayaa gacanta laysku qabtaa, iyadoo laga soo maraayo dhinacyo badan. Dabcan lagama maarmo tanasul. Okay, wax laga tanasulo oo layska kansalo oo laga weynaado, sax? So mararka qaar waa fahansan tahay, of course, da-dii iyo weynaantaa keento. Mararka qaarne ma fahansanid, adigoo dhexgala la is aragtaa ama adoo wax tatabanayo. Marka markii lasoo weynaadaa waxaa dhacdo jirka isgalo, qaas ahaan dadkan jimicsiga sameynin, socodka sameynin, dabaasha sameynin, qarasbaxa sameynin, nafaqada qaadan, xoogaa dhanka farxadda iyo dhiirigelintaas aana gacanta ku haynin, masaajka iyo toobista iyo waxyaabahaas dadkaas sameynin, waa la isgalaa. Dadkaas marka way sheeg sheegtaan, dhabarkay ka sheegtaan, garbahay ka sheegtaan, sinahay ka sheegtaan, jilbahay ka sheegtaan, xoogaa mana la yaqaano waxa keenay. Cillad aada u sii ba'an oo dhakhtarka lala galana ma aha badi ka alamaga, laakiin ma aha. Marka maadaama anay dhiirigelinta ka shaqeeya, waad ogtihiin, wax badana idiin soo gala programka, sax? Dad badanaa ku raystay. Waa qofkii raad raaco. Qayb walbana qaybteedii qusaysaa. Marka qof walbana wixii dhiba unbaa culays ku haya, sax? Dibnahaas hadda iska kaa dildilaacaya, mar walba dhiig ka imaanayo, taxabka kacayso, qosol haddaa istirahda dhac dhiig ka imaanayo, xafarka dhibaayo, kuleelka dhibaayo, qabowga dhibaayo. I mean, now you have a problem with dibnahaada, soma? Lips problems ku hayo, dry lips iyo irritating ay kugu tahay, cuncunka maanta oo dhan gacantaa lala galaa, gacantii ma aha nadiif inta badan, tinaa ku taabata, meelaa ku taabata, haddana waa isiloobay, gacmaha la gelay, dhibaato. Waxaa rabi lahaa dibnahaasoo soft ku ah oon wax dhibaba aan qabin. Faraha sidoo kale, cijiha sidoo kale, lugaha, faraha lugaha dhexdhexdooda fangasaa galo. Amiin, waxyaabo waxaa jira dadku ay ku dhiban yihiin, laakiin tartiib haddii la kala qaadqaado daryeelkeeda loo heli karo iyo daawadeeda, Allaha sahlaya. Marka waxaa jira dad badan oo isgalo, sida hadaayaba aan ka hadlayna programkeeni kale, toosinta hongada dhabarka. Saasoo kale waxaa jira dad isgalo oo maantoo dhan isjijimcinaayo, maantoo dhan rabo dhabarkia wuu isgalay, haddana ma laysku dhufsan karo, dhabarka keeruu rabaa. Haddii la dhaho maanta just dhabarka lee laga hadlaa, sida markaan lugaha ka hadalna, caafimaadka lugaha, caafimaadka afka, caafimaadka timaha, dhowr topic oo u noqon karo. Annaga lee kasoo harayna maahane, wuu sii soconaa, wuu sii soconaa, wuu sii soconaa. Waxyaabaha loo sameeyo inaba caadi maaha, waa howl dheer. Amiin, yaa isticmaalayo? Dadka daryeel u rabo laf dhabarta. Amiin, laf dhabarta waa tiirkii ku taagayay. Ilaahay dhibaato nooma keeno, laakiin hadduu laf dhabarta dhibaato ku dhacdo waa lala naafoobaa, wheelchairaa lagu aruuraa ama kursiga oo dadka naafada ah.
Dadka qaar waa la rogrogaa, maba isrogi karaan xataa. Dadka qaar qaliimo ad adagay maraan oo lafaha intay burbureen biro loo geliyo. I mean, you cannot imagine wadada loo maro. Dadka qaarna way la socdaan, waxba saas hadda dhibaata ma ku dhicin oo saas usii badan, laakiin maanta oo dhan xanuun leh, ma taagnaa karaan, ma furfuraarsan karaan. I mean, muhiim waa. Muddo aan dheereyn, waxaan u malaynaa sanad, sanadii barka hore camal, ayaa ano iska jooga hal mar dhabarka layga qabtay. Takaato, intana waa u leexan waay, intana waa u leexan waay. Mar kalaa idinkaga sheekeynaya, waagaa korkeyga ka baryay. Xilli late aan shaqeynayay ahayd, shaqada ka baxaan isdhahaya. Of course aniga online aan ku shaqeeya, gurigaan joogaa, guriga meel kamidaan joogay. Wax yaroo howl guriyaan damca inaan qabto, maadaama aan fresh aan galabti gala shaqada. Shaqadiiba anoon qabaninbo jiq waa iskale. Ma qaboobaa i galay, ma qaabka u fadhiyaa qaldaneed, ma laysoo galgalay, maanaa og. Intana waa u leexan waay, intana waa u leexan waay. Familigana waxay caado u leeyihiin inta badan fadhigaa looga tagaa moobeelada. Dad qaatana way jiraan oo kore u qaata, laakiin intay ka helayahe wifi-gaa laga xiraa, codkaa laga xiraa, daaseed qofna ma kuu kacaayo. Deep sleep gurigeenana kulligeen dabeecad waxaan leenahay, I don't know about the cat, laakiin inta normal human being ku nool gurigan, guriga haddii la raranayo qofna ma kici karo. Anaa laga yaabaa inaan soo kaco dadka ugu roon, anigana waa ikanaa, waa aniga cadiban, telefoon xataa iima dhowo, cidaan wacanaya ma laha. Maxaa sameeyey? Inta badan reere busta iska nahay, busta kursi soo saarnaya soo qaatay, dhulkaan si fiican u seexday, dhulkaan isdhigay, bustiyaa is saaray, hurdo ma haayo. Hadda in yar haddaan isdhaho saan u leexo, waxaan u maleysaa inay wax midi camal i galayaan. Aniga dhanta kaataa noqde. Subxaan Allah, xanuunaa weligay arkay maaha. Ilaaha iska barya, anoo duceysanayaan indhaha isku qabtay, cabaaraan jiifay. Adiga weekendna way aheedee, 10 in the morning qofka ugu horreeyay ii imaade. 10 in the morning iskood, mise 11 ay ahayd, I don't know. Qofka ugu horreeyay oo iskiis usoo hurdo bagtay anoo barta jiifay igu imaaday. Yaa Alla yaftaaxa kor laygu keenay. Waa seexday, sariirteyda caadigaa seexday. Maalintoo dhanaa lay kulkululeynaya, layma masaajeynaya, lay quraan saaraya. I mean, musqusha markaa u baahdo waa in garbaha layga galo, waa socon waaye. Like meel layga haya xataa ma aqaano, ilmo dhalayo xataa ma aqaano, fool xanuun soo arkay xanuunkeeda, wax meel laygaga dhacay ma aqaano. Anyway, 2 beri miyaa ma aqaana saas u xanuunsanaa. Alxamdulilah, daryeel badan ka bacdi, kulkululeyn badan ka bacdi, firdidig saa u dhahaya dhakhtarka ballanso. Haddadaan baantay maxaan dhakhtarka usoo sheegaa? Ilaahay baaba iga fujiyey. Soomaali maxaa ku taqaan, horteyda usii baxay. Mar kale laakiin oo dhakhtarka ballamo kale ka lahaa baa xanuunka uga sheekeeyey. Daasid ani unbaa hadlay maahana, dhakhtarka muxuu igu soo kordhi karaa? Hadda see tahay? Waa fiicanahay. Maxaa jeclaa laheedin? I mean, xanuunaa ka bogsootay miyaa raajadiisa lagu diraa? Markaas aan saa u koganahay oon tacbaanahay, haddii ambulance laygu wici lahaa oo dhakhtarka lay qaadi lahaa sidoo coronavirus u dhacayna, maba jecli dhakhtar inaan ka ag wareegee. Maybe wixii jiro way sheegi lahaayeen. Laakiin hadda ka hor intuuna coronavirus dhicin, dhowr maroo xoogaa aan si un waxa xanuunsaday, waxba layma soo qabanin. I mean, maxay kuu qaban karaan? Dhakhtarka haddii lagu geeyo, haddaana laf ku jabnayn ka alla magan ama meel ku dilacsanayn, waxba kuuma qaban karaan. Laakiin waa un lagu warwareysanaa. Haddii infection waxaas lagaa helaya, way kuu sheegayaan infection kaa helan, whatever. Xanuunku hadduuna zaa'id usii durugsanayn, waa lagu meemeeri karaa. Marka maxaa fiican inaa adi gacanta isku qabato haddaa heli kartid. Waa dabcan qur-aanka Ilaahay, Allaha nagu wada duwe, korka lagu aqriyaa. Alxamdulilah, caafimaadaa helay, because cadowaa iska jiro, nacayb badana iska jiro, dad badan oo waxaa jiro iska kaa daba dhigana, hadday doonaan xataa afka kuu kala furayn, laakiin ku nacab fulixantiisa ma moogaa la dhaha. Marka qur-aanka waa daawo. Si kastoo laguu necab yahay, haddaa Ilaahay barido, Ilaahay isku xirto, ummadana aad ka gaabsato intaad ku tabaysa inaynan kugu ahayn, okay, then okay iska noqona insha Allah. Midda kale, da-daadana waa inaa ku xisaabtantaa. Da'ba da-da kale kasoo roon tahay, waa la daalaa. Marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirka, marna labadaba. So 40 sano haddii loo soo dhawaado, 30 sano wixii kasoo dambeeyaba waa la daalaa. Been maa laysku sheegahe? Ilmihiyaaba dhahay waa xanuunsanaa, amtaayad ma kici karo. Maxaa u malaynaya anakine?
So anyway, daalkaasna waa inaad danta ku dartaa. Arrinka kale inaad samaysid waaye isjijimci oo safe ah. So let's say haddaa dhabarka aa kala leexleexso, qarac qaraca ka siisoo kale, waxaa laga yaabaa inuu seedku go'o ama seedku boodo ama ka alamagan seedku boodo ama xoogaa somehow aa sensitive noqoto. So be careful. Yes, you can do. Saan inta isku leexisa dharaac waa iska sii kartaa. Si safe oo loo sameeyo jirto, fadlan online ka raadiya qaabka safe loo sameeyo jimicsiga dhabarka. Wonderful waa, reliefna waa dareemay, laakiin sida safeka insha Allah raadsada. Shaygana hadda idiin soo gelinayo waa shay lagu qiyaasay sida ugu safesan waaye oo dhabarka loo jimicsado. So dadka isgaloo kale ama dhabar xanuunka qaboo kale ama dhabarka xoogaa ka daalo amaba qaraca iska siin karin ee ku dhibaato qabo, easy. Midda kale, inaad toosto oo qof toosan aa noqoto oo aadan hongad iyo wax lahaanina wuu kaa caawinaa, laakiin shay maanta oo dhan layska daboodaa maaha, waa daqiiqado yar shay lagu nasto. Marka waxyaaba waxaa jiro keliga aad samaysan kartid oo aad muhiim kuugu ah. Anigoo kale hadda shayga inaan soo badiyo waaye, hal xabaan ka haystaa, labay ahaay, midka kale meeluu aaday lama yaqaano. Waa ka dhabarka lagu xoqdo. So maanta oo dhan qof dhabarka iyo xoq ma dhihi kartid, meelaha ku xoqatidna male. Mar kale ka sheekaysan doonaa, linkana waa idiin gelinaa meesha. Wonderful waaye, laakiin yaa ana idhaafaya gurigan kheyr Allah siiye, yaa dad barakeysan. Officekeyga waa la imaanaa, wixii ka anfaco aa la iska qaadanaa. So anyway, shaygaas baa idiin soo gelinaa. Biyo sacabadaada looga dhargaa ayuu shaygan daba socdaa. Wax allaala waxaa adiga qabsan karto, aniga aadaa u sii booda, waayo markaa barato macaanteeda inaa adiga wax qabsatay faa'iidadii heshay, inaa adiga wax samaysatay faa'iidadii heshay, haddana aa hore u socotid, haddana moral ahaan aa wax fiican isku ogoshahay, you gonna be happy, waa farxi doontaa. Sababta oo ah waxaa dareentay hargabaa kusoo haayo, koob maraqoo dhir iyo wax laa cabtay, Ilaaha kaa fujiyey, fitamiin yaraa liqday, tabaraa heshay, gogol fiicanaa seexatay, adaa gogladay ama adaa iskugu deeqay, like bedroom beautiful oo nice oo comfy oo qurux badan oo caraf badan, happy aa noqotay. Buuqii qayle iyo muran iyo dadkaa qaylisay waa ka gaabsatay, abkaagaa controlshay, meelahaa maraysid iyo cidahaa ku xiranaysid iyo intaa saaxiib la tahaa kala shaandhaysay. Amiin tartiib nolosha qualitygeeda ayaa jeclaanay. Marka adiga naftaada u kacdo, waxaa layidhi xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaane. Markaa naftaada u kacdo oo daqligaaga naftaada ka dabiibato, ka daaweysato, qur-aan isi saarto, Ilaahay u xamdido, sadaqa la baxdo, you feel like lifekaba saan inuu yahay, horena inuu u socdo. Laakiin markaa leeda tacbaanaanaye, jilibkaama noolooy, xusulkaama noolooy, dhabarkaasaane, madaxay wareera, kan maantoo dhan eed la qabo, dan yaa wax kuu qaban karahe? Hadda dhabar caajis dhakhtar muxuu kaaga qabanaa? Haddaa masaajo rabtay in lagu feereeyo, feerada caadiga maaya, haddaad toobis rabtay, haddaad dabaal rabtay, haddaad adeegaanoo kale rabtay, maxay kuu qaban karaan? Waxba. Wax qarash adiga lafahaaga aa gelinaysid yaa ku siinaa? Bal ii sheeg. Waa un lagula hadli karaa le wax la sameeya lama qeyb yaana dhaafiyo. Waa qoftaan dheefay u baahan tahay ama qofkaan dheefa u baahan yahay, ha naga tag, dhakhtarka waxba iima qabana. Muxuu dhakhtarka kuu qaban lahaa? Hadda inta adeegoo soo gelina, haddaa u baahanta adilee gadanaysid. Inta kun oo adeeg ka waro dabiibka ku jirto, haddaa u baahanta adilee gadanaysid, dhakhtar ma kuu qabanayo. Marka hadday ciladu jirto, ogsoonow qur-aanka Ilaahay, ta labaad dabiib haddaa ogoshaa waa. Haddii kale maano calaacal meela fadhiisa, bal calaacal wuxuu keenay aan aragnay. Marka waa haddii aa u baahan tahay. Mideeda kale, marka lasoo weynaado waa loo baahan yahay, Ilaaha weyna waaxida, in gacanta laysku qabto, at least xataa arrimahaaga inaa ogaatid, inaa fahmi kartid. Waatay dhaheen Soomaali, kheyr alaasiya, waxa taagan qofkaanan arki karin waxa soo socda ma arko. Moo aad sii weynaatid waa moo aad daryeel u baahan tahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, insha Allah adeeg badanaa idin yaalo, adeega guud ah, adeega gaarna sidoo kale soo fiiriya qolalka insha Allah, dhoodhoojinta fertilityga, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Marka fadlan caafimaadkaaga adi lee fahmi karo, waxyaabaha kugu soo noqnoqona adaa fahmi karo, waxay rabaan baa noqdaa. Haddayna waxba ku hayninne ka fooljignow. Hadda bilow nafaqa fiican, daryeel, farxad, si alxamdulilah caafimaadka haysato uu kuugu raago. Waayo waxaa haysato waa waxa ugu qaalisan adduunka oo ah caafimaad. Mar hadduu saaldee runtii Qofku ka saaldeelee fahmi karo, qof kale ma fahmi karo. Marka waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeegaanaan ka hadlayana inboxka idiin gelina insha Allah. Channelka halkaa kala baxa, qolalkana insha Allah qolka xaajiga iyo wuxuu noo soo geli doonaa qolka 10 Years Younger. Intiina memberkaa soo fiiriya qolka cunooyinka fertilityga u fiican, nafaqa kaloo beela idiin taalo, caafimaadka cuna. Waa islaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.